قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا. يقول الله سبحانه وتعالى: ويوم يحشرهم جميعا ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون. Casharkan wuxuu ka bilaaban doonaa maanta haddii Ilaahay idmo aayadda 40aad ee min suurati Saba. Wuxuu ku ekaan doonaa 48, si caado ahayd hal bog baan akrinaynay. Bal aayaadka aan wax yar maarata u fiirsano insha Allahu tacaala, macaanideeda wax yar aan soo koobaynaa insha Allah, waqti yarkaan haysano. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadalka ku qabsanaya, ku hadal qabsanaya, muuminiinta iyo ducaadda iyo muslimiinta iyo cid kastana wuu soo gelayaa. Khitaabka marka qaarkood qof kasta lala hadlo, khitaabka waxaan ujeedaa hadalka cid kastoo hadalka maaragtay ku habboon la hadlo, dhammaanteed Qur-aanka wuu soo galaa. Ilah wuxuu leeyahay: wayowma ay udkur, waxaad sheegtaa naftaada, aada xasuusataa, dadkana aada xasuusidaa, yowma maalin yaxshuruhum dhammaantood Ilaahay uu keenayo subxaana wa tacaala. Yaxshuruhum khalaa'iqda hore lasoo sheegay dhowr damiirku maaragtay wuxuu u laabanayaa wax in fara badan baa laga soo hadlay, si guud ahaan dadka loo soo sheegay, gaar ahaan dadkii hoggaanka hayay oo mustakbiriinta lagu sheegay iyo mustadcafiinta iyo bini aadamka dhammaantiis, sida aayaddu tilmaamaysa. Yaxshuruhum, Ilaah uu soo aruurinayo, Ilaahay uu su keenayo, Alla uu soo rugaynayo, jamiican xaala kownihim jamiican, iyagoo dhammaantood ah, cidna aysan ka maqnayn. Maalintaasi xusuuso, waa maalinta qiyaamade. Dadkana xusuusi baa lagu leeyahay rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam. Yowma alxashri, yowma aljamci, maalinta dadka la isu keenayo subxaana wa taala, Ilaahay subxana wa tacala dadka isu keenayo dadka, laakiin dhammaantood baa layidhi yaxshuruhum jamiican, naxshuruhum jamiican uma naquluna waa la aqriyay. Haddii naxshuruhum la yidhaahdo, faacilku waa muuqana, waa Allah weeyaan. Oo Ilah wala naxshuruhum naxnu, yani yaxshuruhumna haddii la yidhahdo sidoo kale faacilku yaxshuruhum Rabb jala wacala. Hum dadka dhammaantood buu Alla isu dadka u keenayaa jamiican xaala kownihim jamiican, ayagoo maarata dhammaantood ah, cidna aysan ka maqnayn. Uma dibadeed yaquulu Ilaah wuxuu odhanayaa lilmalaa'ikati, malaa'igta ayuu wuxuu ku odhanayaa: ahaaulaa'i kuwa kani iyaakum adinka miyay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda? Qaaluu malaa'igtu waxay ku jawaabeen: subxaanak, Ilaahu adaa nasahan, adaa ka hufan, anta waliyuna, adiga ayaa ah kii aynu jecelnahay, min duunihim ayaga sokadooda. Bale kaanuu yacbuduuna waxay ahaayeen, kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda aljinna, jinniga ayay caabudi jireen ee annagana ma caabudi jireen. Akharuhum badankoodu bihim jinniga ayay mu'minuuna kuwa rumaysan ay yihiin. Falyowma maanta waxaa lagu odhanayaa, alyowma maanta laa yamliku ma hanan karayo, awood uma laha, bacdukum qaarkiin libacdin barka kale nafcan waxtar walaa daran dhibna awood uma laha. Wanaquulu waxaanu odhanaynaa liladiina kuwa dalamuu kufriyey: duuquu dhadhamiya cadaaba annaari, naarta ciqaabkeeda dhadhamiya, allatii naartaasoo kuntum aad ahaydeen bihaa naarta tukadibuuna kuwa beeniya. Uma yudkaru takdiibuhum, dabadeedna waxaa sheegi doonaa beenintoodii noocyada kala duwan. Ayaddani waxa weeyaan wa yowma yaxshuruhum waa jumlo istinaaf oo cusub weeyaan, loogu talagalay in maaragtay macaani cusubna loo sheego iyo arrimaha dhici doona maalinta qiyaamada. Ilaahay jala wacalaa wuxuu inoo sheegayaa dadka inaysan cidna ka maqnaanayn maalinta qiyaamada, dadka dhan lasoo xaadirin doono, ciddii cid caabudi jirtay iyo cidday caabudi jirtay in laysu keeni doono. Su-aasha marka dadka isu keeno, ujeedada waa dadka in la xisaabo weeyaan, ee xisaabta lagu hormarin doono iyo weydiinta dadkii la caabudayay.
Ayagii laftigoodu ay maaragtay eedeeyaan kuwii caabudi jiray oo ay ka beri noqdaan Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala, ayna sheegaan inaysan maarata shaqo kulahayn cibaadada la caabuday, ay beri ka yihiin oo Alla ay nasahaan subxaana wa tacaala. Meeshaasaa waxaa loo caddaynayaa qofka caabidka wax caabuday iyo macbuudka kan la caabuday Alla sokadiisu wax ay isu tari karaan maalinta qiyaamada anaysan jirin. Leanna dadku waxay isu caabudaan, waxa loo caabudaan ku anfaco maalinta dhibaatada ku haysato, laakiin aysan waxba isu qaba karaynin. Ciddii Ilaahay sokadiisa cid caabudayna inay gaalnimo ku dhimatay, naartana ay ku waarayso. Arrintaasaa maarta aayadaadkan ay Ilahay noogu sheegaya subxaana wa tacaala si aan maanta uga digtoonaano. Waxaa lagu bilaabay wa yowma. Yowma darafkan oo kale Qur-aanka in fara badan buu ku soo arooray, laakiin caamilkiisana waa la xadfaa. Waxyaalo fara badan baa la qadari karayaa xaqiiqatan, laakiin wixii ku camal falayay culamada waxay u badan yihiin udkur inay maarata aayado kaloo Qur-aanka oo tilmaamaya arrintaa daraaddeeda ay ka qaateen. Marka udkur sheeg, yowma maalin sheeg marka leeyahay, udkur dalika fii nafsik, adiga laftigaagu xasuuso weeyaan. Liannahu qofka dadka xasuusinaya waxa ugu horeeya waa naftiisa weeyaan. Adigu xusuuso mar alla markii naftaadu iyo adduunyadu kuu qurxoonaato oo naftu kaa saadcaalayso oo ma garanaysaa duruufo kugu yimaadeen, haddee jeer waxaad xasuusataa Ilaahay in la hor imaan doono subxaana wa tacaala. Sidoo kale dadkana xasuusi, makhluuqaadka kale xasuusi inay maalintaasi dhici doonto, la xisaabtami doono. Masalada ugu weyn oo bini aadamka laga xisaabayo waa masalada ku tacalluqda xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala. Iyadii baa laga bilaabaya xuquuqda Ilaahay jala wacala. Wa yowma maalin xusuusi, adigana xasuuso, yaxshuruhum alla uu keenayo dadkii jamiican xaala kownihim jamiican, ayagoo dhammaantood ah ayaa la keenaya, waa lasoo xaadirinaya, cid maqnaanaysa ma jirto. Jamiican marka waxaa loo leeyahay dadka la keenayaahi laga bilaabo Aadam calayhi salaam iyo cidda ugu dambaysay ee makhluuq ahoo bini aadamka Ilaahay abuuro, cid maqnaanaysa ma jirto. Xataa kuwii gubtay ee dambaska noqday ama ma garanaysaa baduhu laqeen ama xayawaanku uu cunay, waxa weeyaan wax maqnaanaya ma jiraan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa cid walbaba sideeda uu dib ugu soo celinayaa, dhammaantood baa la keenayaa. Yowma yaxshuruhum jamiican xaala kownihim jamiica, iyagoo dhammaantood baa la keenaya maalintaa bal xusuuso. Haddii dadka laysu keeno waa la maxkamadda Allah la saaraya, waa la xisaabinaya. Waxa ugu horeeya waa tawxiidkii weeyaan, caqiidadii ayaa la iska xisaabinayaa. Dadku maxay caabudi jireen? Nabiyaasha waxaa loo soo diray, rususha loo soo diray, Alla keliya ha la caabudo, Ilaahay keliya ha la tala saarto, Alla keliya subxaana lagu kalsoonaado, asaga ha la cuskado. Cibaadada dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Cibaadada waxaa u weyn baryada, adducaau huwa alcibaada, siduu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna daahirkiisa uu sheegayo. Maxkamaddii marka la keeno, uma yaquulu jala wacala, dabadeedna Ilaahay wuxuu odhanayaa, wa hada huwa ihbaatu alqowli lilahi subxaanahu wa tacala, waa Ilaahay hadal loo sugo. Ilahay wuu hadlayaa jala wacala, markuu doono uu hadlayaa, siduu doono uu hadlayaa. Hadalkiisuna hadalka basharka oo kale ma aha, waa hadal maaragtay malaa'igtu iyo cidduu la hadlo si fiican ay u fahmayso weyaan. Uma dabadeed yaquulu alla wuxuu odhanayaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii wuxuu ku odhanayaa, ahaaulaai iyaakum kaanuu yacbuduun. Su-aashaasa malaa'igta loo jeedinaya. Ahaaulaai kuwa kale meeshaan taagan, ahaaulaa waxaa loo leeyahay leannahu waa xaadir, meeshay taagan yihiin maarta. Iyaakum waa mafcuulu bihigii yacbuduuna oo lasoo hormariyey, oo wax waa asalku haaulaai kaanuu yacbuduuna iyaakum, ma adinka anbay idin caabudi jireen maarta. Saas su-aashaasaa la weydiinaya. Maxaa malaa'igta keenay su-aasha in la weydiiyo? Awalan waxaan ognahay malaa'igtu waxa weeyaan waa la caabuday maarta. Cibaadada malaa'igtu anwaac basharka qeybo kamid ahi badan malaa'igta ayay caabudaan. Xadaarooyinka macruuf weeyaan ama ummadaha caan bay ku ahayeen. Waqtiga nabiga calayhi salatu salaam qur-aan kusoo degayay, mujtamaci carbeed oo noolaa Sida mujtamacaadkii Griiga iyo dhammaantood ay ahaayeen, waxay caabudi jireen malaa'igta. Malaa'igtana waxay aaminsanaayeen inay yihiin banaatullah, ilaa gabdhihiisana yihiin, ciyaadan billah. Walidaalika alla uu ku caayay laba, yacni qofku markuu lunsan yahay caqiidadiisa laftigeeda isduqaynaysa. Dhinac marka la fiiriyo gabdhaha waa liidi jireen, waana xaqiri jireen. Waidaa bushira axadum bilunthaa dalla wajhu muswaddan wa huwa kadiib. Yani aad bay uga xumaan jireen gabar hadday u dhalato. Isla markaasna khaaliqa alle ayay leeyihiin gabdhow leeyihiin malaa'igtu, walmalaa'ikatu banaatullah. Markaasay caqiidadeeduna soo duqaynaysaa, yacni waxaad ka xishootiin ayaad alla u tiirinaysiin. Alakum adakaru walahu lunthaa tilka idan qismatun diiza buu ilah ku yidhi subxaana wa tacaala. Adinkuna wiilashii baa qaatay, rabbina gabdhihii baa siideen. Soo maarta cadaalad darro maaha marka loo fiiriyo caqiidadiin laftigeed ayay ma garanaysaa. Fikradaasi inay malaa'igtu banaatullah ay yihiin ayaa waxay keentay asnaamtay caabudayaan inay gabdho ka dhigaan, malaa'igtana u ekaysiiyaan. Say suuradaysteen, malaa'ig maysan arkin, waxyaalaha ay maskax ku suuradaysteen inay ka dhigaan. Marka haddaad u fiirsatid asnaamtoodu waa dumar, Allaata waalcuza wamanaata wagayriha, yacni u fiirso waxa weeyaan waa dumar weeyaan asnaamta ay caabudayaan. Lannahu Laata yani waxa weeyaan waa ta'niif, Allah qaaru bay yirahda maarata la ta'niifi weeyaan. Manaata sidoo kale dhammaantood. In yadcuuna min duunihi ila inaathan wain yadcuuna ilaa shaytaana mariida lacanahu Allah, sida ilahi yihi subxaana wa tacaala. Ilahay sokadiis waxay baryayaan ay tuugayaan waa dumar un, waxyaalaha ay sameeyaan ma garanaysaa, iyo shaydaan la fogeeyey, naxariista alle laga fogeeyey. Marka fikraddu waxay ku dhisneed inay maaratay arrintaas bay ka dhalatay, ay aaminsan yihiin malaa'igtu inay ma garanaysaa gabdho ay yihiin Ilaahay, saasay asnaamtu ka dhigeen. Marka waasito bayna Allahi wa baynahum bay ka dhigayaan. Marka maadaama ay malaa'igtu banaatullah yihiin, ayaga iyo anaga, alla iyo anaga ayagaa noo dhexeey bay leeyihin, maarta wasadaa weeyaan. Markaasay ayaga caabudaynaa, ayaguna Allah nagu sii xirayaan. Fikradda ma garan xaggaasay ka timid. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Markay samaysteen waxaa la sugaysa caabudaan, waxa weyan fikraddu waxay ku dhisan tahay allay maarata isku fiican yihiin, allay u xigaan, markaasaa waxa weeye alla inay noo dhoweeyaan ayaanu doonaynaa. Maarata fikrad saas ba garana. Marka malaa'igta in la weydiiyo laftigooda, intii ayaga la odhan lahay war malaa'igta miyaad caabudeen, ayaa waxa weeyaan la gediyo oo malaa'igta laftigeeda la weydiinaya. Maxaa malaa'igta loo weydiinayaa? Waa weysha gawrac dib waa kuqus qaatay. Malaa'igtii laftigeeda wax laga rajaynayay oo la caabudayay, haddii ayaga la su-aalayo, kii caabudaya xaggee buu joogaa? Malaa'igtii laftigooda hadday ka beri noqdaan, rajo dambe ma laha. Malaa'igta laftigoodiibaa ma garanaysaa cibaadada la caabudayay inaysan raalli ka ahayn, garna aysan ahayn bay ayay caddaynaysaa. Marka waad kala duwan tahay, su-aashu waa kasii daran tahay. Ninka markaad tiraad war muxuu kugu maagay, qofkaad cadaaladda u samaynayda laftigeedii inta qofkii soo qabato kii la dulmiyaa tiraad war muxuu kugu maagay ninkaani, saas ma garanaysaa, waa kasii daranaysaa. Waxay lamid tahay waida almawuudatu su'ilat biayi danbin qutilat, maxaa lagu dilay baa iyada baa la weydiinaya. Marka malaa'igtana in la meeshaas inaysan awood oolinin Ilahay sukadiisa cid caabuday. Hadda malaa'igta Jibriil qofkii caabuday ama Mikail caabuda ayaa maaragtay maxkamad lasoo saara, Mikail iyo Jibriil iyo alle maalinkaa dadkaan yirina caabuda. Jibriil iyo Mikail waxa weeyaan waa ka beri noqonaya. Ilaahu subxaana wa tacaala anagu maanan dhihina shaydaan bay caabudi jireen. Ciddii haddii Jibriil iyo Mikail saas yihaahdeen oo Ilaahay aan caasinin, ninkii aw hebel iyo sheekh hebel caabudi jira maxaa maanaysa kacsan jiray xaggee buu jooga? Waxaa maalintaasi cudur daaranaya waa malaa'igtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla agtiisa raalli laga ahayo, alla aan caasinin subxaana wa tacaala. Bashar kale wuxuu yahda garay xaggee buu marka uu yaalla. Arrinta waxaa la rabaa marka masaladaasi in maaratay dadka caqliga leh ee iimaanka leh laga dhaadhacsiiyo ciddii Ilaahay cidaan ahayn caabuday, hama noqdo malak Ilaahay xaggiisa loo dhaweeyey ama rasuul la diray ha noqotee, inuu maaratay lafca toobin ku hayo, cibaadadaasna ay shirki tahay, maalinta qiyaamada naar ku waaraya hadduu ku dhinto arrintaas.
Sidaas in la caddeeyo ayaa la doonaya. Malaa'igta marka haddii la weydiiyey su-aasha, haaulaai kuwa kani, iyaakum adinka miyay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda? War ma adinka idin caabudi jireen? Cibaadada malaigtu marka maxay noqon kartaa? Inuu cibaadada waa anwaac, soo ma? Cibaadada malaa'igtu la caabudo, qof u caabudo, waa cibaadatu khuduuc, wax kale ma noqon karto. Cibaadatu tashriic ma noqon karto. Malaigtu waxba jiday, ma garanaysaa, sharciga ku adeeceen oo malaa'igtu soo dejiday ee yidhahdeen saan sameeya, waxaana xalaal badin, waxaana xaram, ma jirto. Laakiin malaa'igta waxaa lagu caabudayay, ku caabudayeen, waa cibaadatu altadalluli waalkhuduuc waalistiqaathati waalisticaanati bihim, inay ma garanaysaa u cararaan oo cuskadaan oo garanaysaa khayrka ka rajeeyaan oo sharta naga difaaca yidhahdeen, waxyaalaha nooca lamid ah weyaan cibaadada loo jeedaa. Haaulaai iyaakum kaanuu yacbuduun. Qaaluu waxay yidhaahdeen, malaa'igtii baa marka jawaabaysa. Ilah wuxuu noo sheegayaa jawaabta. Qaaluu walaa yaquuluun, ya sax. Qaaluu waxa weeyaan waxaan ku fasirayna af Soomaaliga waxay odhan doonaan malaa'igtu, liannahu ma dhicini. Mase waxaan leenahay malaa'igtu waxay yidhaahdeen, sida ficilka laftigiisa maadiga looga dhigay. Haddaan idhaahno maadigiisa ka dhigno, waa taxqiiq lwuquuc, dhicitaankeeda la hubo weeyaan. Almuhim, liannahu arrintaani Ilahay agtiisa mustaqbal ma ahna, waa dhacday, laakiin annaga agteennada mustaqbal ka tahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ama waxay odhan doonaan, taa doonta dhimaarta, subxaanak ay tansiihan laka rabbana, ilaahu adaa ka hufan in cibaadada cid kale lagugu daro, ayay leeyiin, ma garanaysaa. Subxaanak tansiihan can ashirki wannaqs, ilaahayow in lagula baryo cid oo cid lagula cuskado oo cid lagula kaalmaysto oo cid kale lagula caabudo, ilaahu adaa ka nasahan bay leeyihin maarta. Subxaanak, tafsiirka subxaanak aayaddan oo kale meelaha aada ku cad bay tahay. Marka la yihahdo tasbiixda subxaana Allah iyo subxaanak, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allah laleeyahay, waxa weeyaan waa Ilaahay oo laga nasaho jaanib naqs subxaana wa tacaala. Ilahay in cibaadadiisa cid loogu daro dhinaca naqsiga oo laga nasaho weeyaan. Bixamdi, xamdiguna waa ihbaat jaanib lkamaal, dhinaca dhamaystirka Ilahay loo sugo. Marka subxana Allah bixamdi waxay udhigantaa laa ilaha illa Allah ayay udhigantaa maarta, nafyigii iyo ihbaatkii weeyaan. Ayaddana si cad bay ugu caddahay, subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, si Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Marka Ilahay waxaa laga nasahayahay waa camaa yasifuun, ay camaa yasifuunahu min ashirkiyaat walkufriyaat. Ilah waxay ku tilmaamayaan nuqsaan iyo wixii lamid a ayuu Ilahay ka nasahaya subxana wa tacaala. Subxaanak anta waliyuna, saas bay ku jawaabayaan, anta waliyuna min duunihim, ilaahu adaa nasahan, anta adiga ayaa waliyuna, kiina xigay na jeclaay adiga ayaa ah, aanu jeclayna, min duunihim ayaga sokadoodu. Macnaheedu waa maxay? Adugu haddaan nahay kaanku jecelnahay, fahum acdaa'una, ayagu waa colkanagi weeyaan. Dadkaas maaragtay na caabuday cadow bay noo yihiin, laakiin adiga ayaa Ilaahay subxaana wa tacala. Wilaayada asalkeedu waa hiya almaxaba, xaqiiqatan waa jacayl weeyaan. Marka malaa'igtu Ilaahay bay jecel yihiin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Marka suurtagal ma u aha malaa'igtu inay raalli ku noqdaan Ilaahay cidaan ahayn in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtu raalli kuma naha, ma aysanna amrin, cidna maysan farinin. Maydan caabudi jireen xataa ma garanaysaa, ma raalli baad ka ahaydan lama oran, ma idinka caabudi jireen. Arrintaasa laftigeeda mushkil ah. Ciddii raalli ka ah Alla sokadiisa in la caabudo, cidda caabuday iyo asaguba waa ahlu naar weeyaan. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabu jahannam antum laha waariduun. Adinka iyo waxaad Alla sokadiisa caabudi jirteenba waa jahanaba xaabadeeda iyo wixii lagu shidaya weeyaan. Waa ciddii raalli ka ahayd weeyaan, iyo ciddii Ilahay sokadiisa subxana dadka amri jirta aniga hala caabudo maarta. Dad fara badan baa dadka ku yidhaahda aniga soo dabagalo, ee barakaysto, ee kacsado, ma garanaysa, idin soo gurmanayo, oo musiiba hadday ku dhacdo, ma garanaysaa, dhulkan taaka taaka ugu jiraaho, meel kastaan joogaaho, ma garanaysa, maqla maxamedka ugu sheekeeya hawlaa iyo maalinta qiyaamada xagee gelayaan? Aniga wejigii aragta. Ragga culimada qaarkood waxaa laga sheegay, wadaadada qaarkood, shacabka caamada masaakiinta ayagoo siraya oo yidhi aniga ninkii arka wejigayga arka iyo toddoba facoo ka dambaysa ciddii aragtaahi naari ma taabanayso. Subxaana Allah, soo musiibo ma ah? Marka qofkaasi asaga raalli ka ah maanta qiyaamaha asaga qaadaya dadkaasi maarata uu lumiyey, maanta maxkamadda Ilahi la keenayo subxana wa tacaala. Malaa'igtii baa odhanaysa subxaanak.
Subxaanaka anta waliyuna. Qur-aanku dhowr cid oo la caabuday, waxaa jawaabtu waa isku noocaas weeyaan. Way cudurdaaranayaan, subxaanaka cudurdaaranayaan. Nabiyullaahi Ciisa hadda malaa'ig baan haynaa, soo maa? Malaa'igta basharkana rag dadka ugu fadliga badan, ululcazmi min arusul, Nabiyullahi Ciisa tusaale looga dhigay Suurat Lmaa'ida saan kusoo marnay. Waid qaala Allahu ya Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min, qaala subxaanak maa yakun lii an aquula maa laysa lii bixaq. Asna subxaanak ku jawaabaya. Waxaan soo marnay saalixiintii, addoommadii kale oo khalqiga Ilahay ka mid ahay, Suuratu Furqaan ayaan kusoo marnay. Wa yowma yaxshuru maa yacbuduuna min duuni illah fayaquulu a antum adlaltum cibaadii haulaai am hum daluu sabiil. Maxay ku jawaabeen? Qaaluu subxaanak ma kana yanbagii lana an nattakhida min duunika min awliyaa walakin matactahum waabahum xataa nusu dikra wa kanuu qowman buura. Faljawaabu waaxid, subxaanak. Inay beri noqdaan Nabiyullahi Ciisa odhanaya, muuminiinta odhanaya lasku isla caabuday, malaa'igtii baa odhanaya maarta subxaanak anta waliyuna min duunihim. Idan maxay caabudi jireen haddii adinkeeda caabudi jireen? Bal saas yidhaheen maarta, iska dhaaf annaga inayna caabudaan. Bashana waxa weye itiraab, yani itiraab naqdi ama itiraab yani intiqaali, labada lagu fasiri karaya, laakiin itiraab naqdi baan ka dhigaynaa. Bal iska dhaaf annaga inayna caabudi jireen, macnaheedu waxa weeyaan annaga nama caabudi jirin, cibaadada nama caabudi jirin, ee kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna aljin, yacbuduuna ashayaatiin, shaydaamaday caabudi jireen maarta. Waxay caabudayeen xaqiiqatan annaga ma ahayn, laakiin muxuu ahaa? Jinni buu ahaa. Jinniga meeshaan loo jeedahay waa jinniga oo shaydaankaa weeyaan, liannahu jinnigu waxa weeyaan qeybtiisu maaratay kuwooda dalaalka ahlu dalaalka, Ibliis kaana min aljin. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduw. Jinniga loo jeeda kaas weeyaan, sida Ilahay ay ku yidhi maarata subxana wa tacala: alam axad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbudu shaytaan. Soo idinama balaman shaytaan caabudin male, bal kaanuu yacbuduuna aljin. Okay, jinniga caabudi jireen bay malaa'igtu leeyihiin. Cibaadada jinniga la caabudaa muxuu yahay? Shaydaan la caabudaa cibaado kale ma noqon karto, hiya cibaadat altaaca, waa cibaadada ma garanaysa adeecitaanka. Marka labadii cibaadada, cibaadat alkhuduuc watadallul iyo cibaadat taaca, labaduba inay cibaado yihiin ayay ayaddu caddaynaysa maarta. Ibliisi dadka ayuu faray shaygan, ku shukaamiyey, u qurxiyey, waa la adeecay maarta. Daacitaankaas, adeecitaankaas cibaadada ayaa loo jeedaa. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala in cid kale la caabudo ku ateecdaahi, isagay caabuday macnaheedu wey. Waa arrintaa jeeda, ma garanaysaa? Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah, saas Ilahay ku sheegay subxaana wa tacala. Maxaa yeelay ruhbaanta iyo axbaartuba dadka Ilahay cibaadadiisa Ilahay ay cid kale sii jireen maarta. Anlaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah, ayamurakum an tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaba, ayamurukum bilkufr. Marka ayamurukum bilkufr, gaalnimadin faraya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cidaan ahayn ha la caabudo ciddii tiraada, ma garanaysaa, ee lagu ateeco, ciddaas waa la caabuday. Aayaadka Qur-aanka waxa weeyaan aad bay u fara badan yihin. Marka waxa weyaan waa cibaadatu taaca, shaydaanka waxay lagu caabuday weyaan. Bal kaanuu yacbuduuna jin, akharuhum badankoodu bihim jinniga iyo shayaadiintaas ayay mu'minuuna kuwa rumaysan ahaayeen. Falyowma, haddii Ilaahay ay malaa'igta cududaarteen, ma garanaysaa, arrinta Ilaahay kala xukumayo jala wacalaa, waxaa leeyahay falyowma, maanta la joogo, asha ku jirtaahi waa cahdiya. Wa yowma yaxshuruhum, maalintaas weyaan laftigeeda. Alyowma, maanta ee la joogo ee qiyaamada ah, laa yamliku ma awoodi karayo oo ma hanan karayo bacdukum qaarkiin oo kuwii wax caabudi jiray ah libacdin barka kale oo kuwii la caabudayay ah, ama cagsiga ka dhig, bacdukum kuwii maarata la caabudayay libacdin kuwii wax caabudayay uma hanan karaan umana awoodaan nafcan waxtar, inay u shafeecaan, inay naar ka badbaadiyaan ma jirto. Wa amrii amrullahi in qultu kun yakun wa kulu amri llah fackum biqudrat, walow alqaytu sir cala lada lakhamidat niiraan min cudbi sultaan. Ma jirto maalintaas. Anaa ku aqaana iyo anaa isxignaa iyo waa xertaydii iyo magaranaysa waa dariiqadaydii iyo naartaan soo albaabada isugu laabaa maantaas iyo waa muruudkaygii lama ma jirto maarta maalintaas. Malaa'igtii baa leeyahy laa yamliku ma hanan karayo bacdukum libacdi nafca Annakiratu fi siyaaqi nafyi tacum aya nafcan kaan, nafcigaasi intuu doonabaa la ekaadee, maanta isuma tari kartiin baa waxba anfici karayseen. Nafcan waxtar, naar la iska badbaadiyo maalan, xisaabtoo la iska fudeeyo maalan, shafaacada laysu shafeeciyo alla u idmin maalan, nacfigu waa badan yahay, waxba ma tari kartiin. Walaa darana asna sidoo kale, wax dhib la yidhaahdo noocu doona ha noqdeen, qaarba qaarkeenu ma qaban karaano. Waxa weeyaan kuwan anagana caabudi jireene aan cadaabnu ma jirto. Adigu ma cadaabi karaysin, dhib uma geysan karaysin, ciddii dhib loo geystay iyadu dhib uma geysan karayso. Laa yamliku bacdukum libacdin nafcan walaa dara. Dii malaa'igtii aysan nafci iyo dur midna keeni karaynin, oo Ilaahay aan caasinayn subxaana wa tacaala, oo aan dembi lahayn, cid kale maxaad malaynaysa xaggee? Fahiya min baabi awlaa, soo maa? Wa kasii horraa, soo maa jamaaca? Marka qofkii cid kale doonayay inay meel kale maarta u cararto Ilaahay ahayn, ha ogaato lafcad bay toobin ku haysaa, hawraar waxba aan ka jirin weya. Laa yamliku bacdukum libacdin nafcan walaa daran. Wanaquulu waxaan odhanaynaa buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala liladiina kuwa dalamuu. Adulmu hunaa bimacna alkufr, dulmigu la anwaac weeyaan. Kuwii dulmiyey Ilaahay cibaadadiisa cidaan ahayn, Ilahay cibaadadiisii alla cidaan ahayn siiyey, waa dulmu shirk. Waxaana daliil u ahaa siyaaqa laftigiisa, annaar alatii kuntum biha tukadibuun, liannahu ahlu takdiib hum ahlu lkufr, dadka beeniye maarta ahlu kufri weeyaan. Marka dulmigu waa dulmu lkufri, ina ashirka la dulmun cadiim, si Ilah yihi subxaana wa tacaala. Wanaquulu waxaan odhanaynaa liladiina kuwa dalamuu, wanaquulu lahum duuquu cadaab annaar lama dhihin, intaasaa ka sahlanaa laheyd kana koobnaa laheyd, soo ma? Falyawma laa yamliku bacdukum libacdi nafcan walaa daran wanaquulu lahum duuqu lcadaab, laakiin lama dhihina wanaquulu ladiina dalamuu. Maxaa yeelay dulmiga waxaa loo teeraya in cillada ay naarta ku gelayaan loo caddeeyo, in sababta laftigeeda la caddeeyo maarta, iyo in dembigooda lagu qiro, haaulaai hum dalama wa haaulaai hum alkaadibuun wa haaulaai hum aladiina yukadibuuna arusul walambiya la yidhahdo. Wanaquul aladiina dalamuu duuquu dhadhamiya, duuquu dhadhamiya cadaab annaar. Duuquu amar weeyaan, soo ma? Amarkaani waa wujuub, soo ma? Amarkan wujuub ma aha, hada amru yusamaa atahakum, waxa weyan waa ku jees jees weeyaan, leanna dadka waxyaalaha qare waxyaala fara badan baa habka wax loo amraa marka wax amraysid. Marka amarka qayb ka mid ihi waxa weeyaan waajibna ma aha, irshaadna ma aha, ee waxa weeye amru tahakum baa la yidhaha maarta, inaad ku ciyaartid baad doonaysa, ma garanaysaa? War doqon yahow maarata meesha ka kac hadaad tirahdo intaad nin dhulka ku dhifato, soo maxaa garanaysa? Tahakum baa ujeeda, ku ciyaaraysa, ku jeesaysa maarta. Marka duuquu dhadhamiya ayaa leeyahay, macnaheedu waa maxay? Cadaab nafsaani ahna waa la cadaabayaa, kan jirkana waa la cadaabaya. Labadaba cadaabka nafta ahi waa ka xanuun badan yahay kan jirka ah. Marka qaarkood labadii baa la isku daray, naf ahna waa loo cadaabayaa, jir ahna waa loo cadaabaya, waa lagu jeeseesaya. Duq inaka anta alcasiizu lkariim weeyaan. Naarta iska celi, madaxweynihii baa tahay, naarta iska celi, boqorkii hebel hayaa tahay, Ilahay naga badbaasho subxaana wa tacaala. Tahakum baa la yihahdaa. Duuquu dhadhamiya cadaab annaar, naarta cadaabkeedii, naarta ciqaabkeeda dhadhamiya. Allatii ism mawsuulka fiir, waxa weeya mu'anathka ah, naartaa loo celinaya. Allatii naartaasoo kuntum aad ahaydeen bihaa naarta, damiirka dalaasoo mu'anathaa loo celiyay, bihaa naarta tukadibuuna kuwa beeniya. Suuratu sajdana waxaan kusoo marnay duuquu cadaaba annaari aladii kuntum bihi tukadibuun, damiirka isagoo mudakar laga dhigay, markaas waxaa loo celiyey cadaabka loo celiyey, cadaab annaar alladii cadaabkii ayaa la yidhi. Tanna waxaa la yidhi duuquu cadaaba annaar allatii baa la yidhi, oo naarta aad ahaydeen kuwa beeniyey. Labada aayadoodba iska hor imaan maayaan, leannahu dadka cadaabka Ilaahay marka loo fiiriyahay aaminaadiis laba nooc weeyaan. Gaaladu qaybi waxay aaminsan yihiin cadaabba inuusan jirin sidiisaba, oon la soo saarayn oon la cadaabayn, duuquu cadaaba annaar aladii kuntum bihi tukadibuun weeyaan. Kooxna waxay aaminsan yihiin cadaabku inuu jiro oo maanta qiyaamaha la iscadaabayo, laakiin ayaga aan la cadaabayn. Kooxdaas maxay beeniyeen? Naartay beeniyeen. Cadaabka rumaysan yihiin, laakiin waxay leeyihiin Lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, naartu maalmo yar mooyaane wax kalena taaban mayso. Marba waxay leeyihiin ba naarta anaguba maba gelayno, naxnu abnaau llah wa axibbaa'uh ay leeyihin maarta. Marka way rumaysan yihiin cadaab in is cadaabayo, laakiin ayagu waxay aaminsan yihiin gaalnimadooda iyo kufrigeeda waxaa dhammaantood inayna maarata naar aysan taabanayn ayaga, ee dadka kale naartu ay leeyihiin, ayaguna jannada ay leeyihiin. Wa qaalat yahuudu laysat الnasaara calaa shay, wa qaalat الnasaara laysat yahuudu calaa shay, lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara wagayri dalik. Afkaarta noocaas oo kale. Marka aayaadku laba dhinacba marka way tilmaameen qofkii naarta guud ahaan diidan iyo cadaabkaba sidiisaba. Ragga kamida khuraafayaasha ah, Ibnu Carabi oo kale, wuxuu dhihi jiray cadaabku min alcadbi baa laga keena, waaba macaan buu ohan jira, yutacadabu yani yustacdabu bihi, baa lagu macaansanaya cadaabku, saas buu ma garanaysaa, kutubtiisa ka buuxiyey. Marka waa inkaar cadaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala la inkaaro weya. Marka dadka qaar baa cadaabka maarata Ilahay naga badbaadiye, cadaab wax lagu macaansado maahane wax laga cararo weeyaane, ciqaabka Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Dadna ciqaabka laftiisa dhan bay diidan yihiin, dadna waxay leeyihiin maarata annaga ciqaabkana laguma talagelinba, waxyaalo kalean maarata leenahay. Wanaquul aladiina dalamuu duuquu cadaaba annaar allatii naartaasoo kuntum aad ahaydeen biha naarta tukadibuunaha kuwa beeniya aad ahaydeen naartii beeniya. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala takdiibkoodii ayagoo soo ka hadlaya say wax u beeniyeen. Wa idaa tutla haddii la akriyo calayhim dushooda haddii lagu akriyo, tutla calayhim aayaatuna aayaadkanaga haddii lagu akriyo, bayinaatin xaala kownihaa bayinaat, aayaadkaas ayagoo kuwa cadcad, qaaluu waxay yidhaahdeen maa haada midka kale muusan ahaanin ilaa rajulu nin mooyaane wax kale ma aha, yuriidu doonaya an yasudakum inuu idinka jeediyo camaa kaana yacbudu aabaa'ukum aabbayaalkiin iyo awowyaashiin waxaad ka dhaxasheen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa haada waxa uu akhrinayo ninkaani ma aha ilaa ifkun been mooyaane, muftaran ilaa been abuurta, Allah wax laga sheego beena weeyaan. Wa qaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay lilxaq xaqii qur-aankii iyo waxyigii lamaa jaaahum markuu u yimid waxyigu waxay yidhaahdeen in haada maa haada midka kale muusan ahaanin ilaa sixrun sixir mooyaane wax kale muusan ahaanin. Sixirkaas waliba iska cad, sixirnimaysa aan muran lahayn. Ayaddani sidoo kale ilah wuxuu inoo sheegayaa caadada gaalada iyo caadada dadkan tawfiiqda la waafajin. Xaq haddii loo sheego oo lala taliyo aakhiro maaragtay aayad cadcad oo muran lahayn oo ayatiinkooda iyo mustaqbalkooda iyo maslaxadooda ka hadlaya lagu akriyo, inay qofka daaciga ahi xaqa u sheegaya ay dacaydeynayaan. Min naaxiya waa liidayaan, asaga way liidayaan. Dhinaca kale waxa weeyaan shubahaad iyo waxyaalahan maskaxda gelayn bay ku kicinayaano maangaabta lagu kiciyo wuxuu khatar ku yahay sooyaalkanagii dhaqaneed iyo xadaaradanadii maarta awoyaal iyo ka ab waxaan ka soo gaarnay noocaas buu ohanaya. Qaarkood waxay leeyihiin dacayad waxaa ka mid ah waa beenloo weeyaan, waa been abuuranaya, rabbuu been ka sheegaya. Iyo waxaa lamid ah in la yidhaha sixroole weeyaan, inuu sixrood doonaya falfallow iyo maarata in sarcaadiyo iyo wax lamid ah. Marka waa dabiicat lkufaar inay maarata dacwada iyo tawxiidka la dagaalamaan, af ahaan iyo adin ahaan labada ula dagaalamaan. Rasuulkanaga calayhi salaatu salaam aayaadka markay kusoo deganayaan waa tasliya, waa maarata Ilaahay subxaana wa tacala uu sabar siiyu doonaya, lana baro dadku wuxuu sheegayo oo maarata waaqic uu yaqaano oo dadku wax uga sheego. Dadka ducaadana waa tarbiya lagu tarbiyanayo. Haddii lagu caayo, lagu dacaadeeyo, tawxiidka lagu caayo, mid khuraafi ah maaratay oo been kaa sheego, waxa weeyaan laa tubaali bihi, lasta bidcan fi dalik, ninkii ugu horreeyey matid. Waddada ayaa dabeecadii saa tahay. Waxaa muhiima inaad adigu waddada saxdaa haysid, laakiin dhinacyada maaratay cayda kaaga imaanaysa iyo dacaayadda iyo nibaaxu lkilaabi min huna wa hunaak, eeya xagga iyo xagga maaratay sawaxankooda qayladu ka yeerayso, laa tahtama bihim shaq, yani waddadaada de qaat, laa tahtam bihim. Waa arrinta ma garanaysaa qur-aanku uu doonay nagu tarbiyeeyo. Waidaa tutla haddii la akriyo, waman ladii yatlu, yaa akrinaya? Qof kasta oo maarata qur-aanka Ilahay akrinaya subxaana wa tacaala haddii la akriyo, Calayhim dushooda aayaatunaa, aayaadkana oo lagu akriyo, ama nabigu ha akriyo calayhi salaatu wasalaam, ama dadkii ka dambeeyey oo ducaadda ah ee wadaysa qaada ha akhriyeen. Aayaadka annaga haddii la akriyo, ilaannahu way fahmayeen aayaadka Ilaahay. Aayaad baa leeyahay, waa aayado cadcad oo aayaadku wax kale ma noqon karaan ilaa inay cad yihiin oo mucjiso yihiin mooyaane. Markaasaa weliba lagu sii sifeeyey aayaadka la akrinayo kuwa isku dhex daran oo aan la fahmi karin oo mele u jeedaan oo magaranaysa madmadooba Allah ku yaqaan ma ah. Waa aayaadka Ilahay wuxuu ku sifaynayaa subxaana wa tacala, leanna xaaladu waxbay qaydaahi. Aayaadka waxaa lagu qaydayaa bayinaatin, xaala kowniha bayinaat. Aayaadkaas ayago waa kuwa cadcad. Inuu qofka daaciga waxa loo baahan yahay an yubayina alaayaat, aayaadka Ilahay inuu caddeeyo subxaana wa tacaala. In laysi saaro ma aha, in lays hoosgeliyo ma aha. Waxa weeyaan xaqa caddeey, liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina. Hanuunka iyo hanuun la-aantooda Ilahay ba u taallaa subxana wa tacala. Kadib maxaa laga rabaa? Inaad aayaadka Ilahay caddaysid. Marka rasuulku alayh salatu salaam aayaadka u akhrinayo aayaat bayinaat weeyaan, aayada cadcad, xaala kowni aayaati bayinaat weeyaan. Bayinaat way cadcad yihiin oo inuu Alla soo dejiyey qof caqli yar leh kama qarsoona. Aayaadku waa cadcad yihiin oo waxa weya waa mucjizaad weeyaan. Aayaadku waa cadcad yihiin oo axkaamta ay wadaan iyo caqiidada ay ka hadlayaan waa fitrada iyo bini aadamka lagu abuuray mid waafaqsan weeyaan. Waa ayada marna aan maarata shaki aan lahayn. Aayaadka haddii lagu akriyo ayadoo iska cad yihiin, maxay uga jawaabayaan? Meeshay ka aqbali lahaayeen oo ku qanci lahaayeen oo Alla u mahadin lahaayeen Ilahay uu hanuuniyey subxaana wa tacaala. Qaaluu, waxay yidhahdeen, maa haada, muusan ahaana midka kan. Yacni luqada carabiga ismu ishaaraha qofaan kula joogin markaad ishaarayso haada waa cay weeyaan. Sideedaba waa tacbiir min atacaabiir luqa alcarabiya oo maarata qofka war midkaan weeyaan markaad tirahdo maarata waa liiditaan weeyaan, taxqiir weeyaan. Marka rasuulkay liidayaan calayhi salaatu wasalaam. Hada aladii yadkuru aalihatakum weeyaan, makan baa ilaahyadiina sheegay, war midkaan. Marka waa eray taxqiir ah nabiga ku xaqirayaan calayhi salaatu wasalaam. Waxay odhanayaan maa haada, midka kale muusan ahanin, ilaa rajulu, nin mooyaane wax kale muusan ahanin. Rajulu nakirada laftigeedu sidoo kale taxqiir weeyaan, waa nin oon wax kale ma gudbi ma garanaysa muxuu yahay. Marka sidooda waxay la yaaban yihiin oo maskaxdooda ka dhaadhacay kareen inuu nini maaragtay loo waxyoodo oo xaq loo soo dejiyo laftigiisa wax jira ma garanaysaa ma ahan bay gele ma garanaysaa. Ma rag baan raacaynaa oo u rumaynaynaa, ma garanaysaa? Waxyaalaha iskala weynaayeen, iskala qabka weynaayeen ayay yihiin. Marka waa daab alkufaar, caadada gaalada iyo acdaa diin inay xaqiraan ducaad. Nabiyaashii bay liidayeen, saan u xaqirayeen ma garanaysaa. Abasharun yahduunana, war bini aadam miya anaga ina hanuunin? Maa hada ilaa rajul, hum rijaalu wanaxnu rijaal. Haddii nabiyaasha la ka war ambiyada la yihahdo, ayaguna waa rag, anaguna rag baan. Subxaana Allah, masale waxa weeyaan waa noocaan oo kale gaaladu ku hadleen weyaan. Marka waxay leeyihiin qaaluu maa haada ilaa rajul, nin mooyaane wax kale ma aha, ninkaasoo yuriidu doonaya an yasudakum, inuu idinka jeediyo. Maa yuriid ilaa an yasudakum, inuu idinka jeediyo, maan wax kale ma doonayo. Camaa kaana yacbudu, waxay ahaayeen kuwa caabuda, aabbaa'ukum, aabbayaalkin. Aabba hadda aabbaha kow aan looma jeedo, aabba iyo awowyaal waxaad dhaxasheen yani ayuu doonayaa inuu idinka jeediyo. Qofkii doonaya waxa aad dhaxasheenna inuu idinka jeediyo, waxay rabaan inay yihahdeen qof dantiina ka shaqaynaya mooya ma ahane, waa mukharib weeyaan. Ama dhinaca kale haddaan udhigno, xadaaradiiniibuu khatar ku yahay. Waxaad soo dhaxsheen kacab kacab ayuu maarata rabaa inuu idinka leexiyo maarata. Caqiidadaasi iyo fikraddaasi waa baatilku daliilka iyo shubhada ugu xoogga weyn ay isticmaalaan. War awyaalkanagi baan ka soo gaarnay, xadaarad baan u leenahay, lama sheegi jirin, laguma dhaqmi jirin, lama maqli jirin. Waxa weeyaan waa bidaaca musjaah, waa bidaacad aada u liidata weeyaan, rakhiis ah. Wuxuu hornimadooda awyaal laga soo gaaray iyo inaan laga soo gaarin keeni maysa xaqnimadooda. Xaqnimadu waxa weeyaan shaygan daliil mala haystaa, sax maya mise sax ma ah, muhiimadu waa midaas weeyaan. Laakiin hadday awoyaashii awal beerta ku jiraan ka war, qul awalu kaana aabaa'ukum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun, ka warrama awoyaasheedu haddaysan caqliba lahayn, san hanuunsanayn, ka war. Awowe Geed caabudaya oo malaaga caabudaya oo ma garanaysaa gabdhihiisa nolol duugaya oo marka dhaqankiisa muxuu yahay? Awowayaashu ma garanaysa laga soo gaaray. Marka awowgay baa samay jiray oo dhaqan baan ulahaan jirnay, waxba ma ah. Ee waxaa saxa wixii aad maarata ku dhaqmi jirteen xaq ma waafaqsan mase ma waafaqsana? Muhiimadda waa intaas weeyaan. Marka caado la khilaafo care allay leedahay, wax masale saxa maaha. Caado la khilaafo care allay leedahay sax ma aha. Ee waxa weya waxaa saxa caadadu hadday sharciga khilaafsan tahay waa in la khilaafa, hadday sharciga waafaqsan tahana walxamdu lilah weya. Markaas wax fiican wey. Marka shareecadu way qaybiso, wixii sharciga kasoo horjeedana waa la daadiyey. Marka shirkiyaadka, kufriyaadka, bidcada iyo khuraafada iyo qabuurinimada iyo markaa dadka la kacsado iyo waxaas dhammaanteed awoyaashan kasoo gaara hadhihin waa wax sharciga islaamka kasoo horjeeda weya. Camaa kaana yacbudu aabaa'akum, marka wuxuu rabaa inay ka leexiyaan aabayaashiina waxay caabudi jireen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, waa waxa weeyaan waa mid kale ya ma dacayad kale, dacayad labaad. Maa haadaa midka kale muusan ahaanin ilaa ifkun, yacni been oo muftaran la abuurtay. Ifkiga wax la gediyaa la yidhahdaa. Annaa yu'fakuun, xaggee loo leexinayaa oo kale. Waalmu'tafikatu ahwa, yani asalku erga saas, laakiin been baa loo jeedaa. Ilaa maa haada ilaa ifkun, been ilaa kadib baa loo jeedaa. Laakiin ifki maxaa loogu magacaaba beenta? Been sida waa maxay? Waa xaqiiqada la dabagediyey, soo sax kale maa. Beeni waa xaqiiqada oo la dabagedi, sidaad jirtaysa waafaqsanayn macnaheedu weya. Marka waa ifkii sideedaba been kastaba. Laakiin beentu laba qaybood weeyaan: been adaa sheegay, beenna cid kale ka sheegtay. Labada waxaa sii khatarsan cid kale midaad ka sheegtay. Waad ogtahay inay been tahay, haddana cid kalead madaxa u saartay. Saas bay leeyihiin, maa haada ilaa ifkun muftaraa, waliba la been abuurtayo, Ilahay baa lagu been abuurtay bay leeyihin. Rasuulkay ku dacaydanaya, Ilahay ku been abuurtay, Qur-aanka uu akrinaya, maa hada alqur'aan. Maxay beeniyeen marka? Nabigii waa beeniyeen, qur-aankiina waa beeniyeen, rasuulkina waxay ku sheegeen beenlow inuu yahay. Ciddii rasuul waa beenlow tiraadana waxa weeyaan waa kaafir wey. Ciddii rasuul maarta waa been buu sheegay yidhahda nabiyaasha Ilahay, rususha Ilahay subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilahay yidhi waqaala aladiina kafaruu yidhi, kuwii gaaloobay waxay yidhahdeen, leanna rususha ciddii rasuul saas ku tirada waa kaafir weeyaan. Kuwii kufriye waxay yidhahdeen, maxay kufriyeen? Lixaq, xaqii bay ku kufriyeen, cadaaladii, runtii, tawxiidkii, xaqii bay ku kufriyeen. Lamaa jaaahum, markuu u yimid ay xaqii ku kufriyeen. Waxay yidhahdeen in hada maa hada midkana muusan ahaanin ilaa sixrun, sixir mooyaane, mubiinu iska cad. Ahuwa sixrun mubiin xasab maa yazcumuun, say sheeganayaan waa tamwiih weeyaan, sixir ma aha. Sixir waxay Qur-aanka ugu magacaabayaan ta'fiirka qalbiga uu ku leeyahay, fitradu waafaqsan yahay bini aadamka, maadaama Qur-aanka qofka lagu akriyo ee qofka dhegaysta iyo tawxiidka qofka dhegaystaa Ilaahay subxaana wa tacala qalbigiisa u furaa. Qur-aankii bay marka waxay ku magacaabaya inuu sixir yahay, oo adinka ma idin sixiro hadduu wax sixiro nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sixrun mubiin bay leeyihin, saas bay yirahdeen. Waa dacayad dacayadaha kamida weeyaan, dacayadaha kamid ah. Wakadaba wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadiir. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, suu ka jawaabaya shubahaadkooda laga jawaabaya marka. Wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha, wamaa aataynaahum ma aanan siinin, min kutubin kutub ma aanan siinin, yadrusuunaha ay akrinayaan, kutub ay daraasaynayaan oo baaranayaan oo raacayaan oo ay ku dhaqmayaan, Ilaah ma aanan siin buu leeyahay kooxdaa. Wamaa arsalnaa ma aananna dirinin ilayhim ayaga qablaka adiga hortaa min nadiirin, cid u digtana adag ka hor looma dirin. Dayib, markay nabiga leeyihiin calayhi salatu salaam wixii aabbayaashanada ee naga jeediyey, horta aabbayaashooda ahlu kitaab ma ahayn oo dad kitaab haysta ma ahayn. Waa mid waa been buu abuurtay markay leeyihiin, kitaab ay ka ogaadeen inuu been sheegayo iyo in kale ma jirto, nabi ka horreeyey oo khilaafayna ma jirto. Ayagana nabiyaasha waxa kama yaqaanin, nabi looma soo dirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka shubhadoodu laysat mabniyatan calaa kitaabin walaa sunnati rasuulin, soo sax maa? Kitaab leanna markaad doonaysid xujo inaad beerisid, weliba caqiide iyo lamid ah, waxaad u baahan tahay kitaab iyo sunnaad u baahantah. Nimankaana kitaabna ma laha, sunnana ma laha. Kitaab looma soo dejin, nabina looma soo dirin. Idan waxyaalahay nabiga ku maagayaan waa jahli macnaheed weeyaan. Ninkaan kitaab lahayn, sunnana lahayn, muxuu yahay?
Waa jaahil weya, jahli murakab. Marka hadalkooda waa hadal jaahil ah, hadal nin jaahilna faa'iida ma laha. Ayadoo tafsiirkeed mid waa noocaas weeyaan, oo laleeyahay kitaabna ma ana siin ay baarayaan oo ku kala saari karaan maxaa saxa maxaa qaldan, nabina looma soo dirin ay dhihi karaan nabigaana raacnayo arrintaan noo sheegay, ee waa jaahiliin dhinaca weeyaan. Dhinaca kale, kutub maadaama hore aan loo siin ee Ilaahay subxaana wa maanta kitaab usoo dejiyey, asalku waxayna ku farxaan ay ma garanaysaa ay qaataan kitaabkaas maarta ilah uga shukriyaan. Wa inahu ladikrun laka waliqawmik weeyaan, sharaf buu ku yahay adiga iyo qoladaada maarta. Sidoo kale rasuul looma soo dirinin hadda ka hor, laakiin Nabi Maxamed marka loo soo diray waa gallad Alle subxaana wa tacaala iyo mana Ilaahay weeyaan, inay ku farxaan bay ahayd. Marka labada jahligooday tusinaysaa, nabigii loo soo diray kuma farxin, kitaabka Ilahay kuma shukrinin, uma raacin. Waxa weeyaan markay la doodayaan nabigana jahli bay ka hadlayaan, oo dad diin iyo aqoon leh ma kara midna ma ah. Nin aqoon leh waxbaa ma garanaysa, kitaab haysta waxbaa la dhihi karaya. Wamaa aataynaahum ma aanan siinin min kutubin, asalkiisu maxay ahayd? Kutuban. Minta waxa weya waxaa loogu talagalay maaragtay aya kitaab in la yidhahdo, kitaab dhammaantiis lama, aya kitaab lama siin. Kutub marka kutuboo dhammaanteed lama siin, kutubtaasoo yadrusuunaha, kitaabka daraasadiisu, ku dhaqankiisa, baaritaankiisa, fahamkiisa, yani kutub waxa raacitaankiisa. Marka kutub ay raacaan ma aysan lahayn. Idan hum juhaal weeyaan, umiyuun waxbaan garanay weeyaan. Wamaa arsalnaa ma aanana dirinin ilayhim ayaga qablaka horta min nadiirin, asalkii muxuu ahaa? Nadiiran. Cid u digtana looma dirinin oo xaqa saan ugu caddayso. Dad ahlu fatra muddo dheer ayaa maarata jahli ku jira bay ahaayeen. Looma jeedo weligood nabi mandiqada ma imaan, Nabi Ismaaciil baa yimid, Nabi Ibraahim baa yimid, laakiin waxaa loo jeedaa fatra dheer, muddo dheer cid u digta ma garanaysaa ma aysan jirinin maarata. Marka labada arrimood ba waxay ka dhaqaaqayaan. Haddaad aragtid nin masaa'il diina ka hadlaya oo aan ka indilaaqaynin kitaab iyo sunno, faclam calaa annahu jaahil. Waxaad ogaataa inuu jahli yahay, ma garanaysaa, meel cad oo lafcad toobin ku hayo. Labadii baa laga nafiyey, kitaab iyo sunno midna ma haystaan. Sidoo kale inay ku beeniyaan adigu uma horreysay ciddii la beeniyo. Wa kadaba aladiina kuwii way beeniyeen xaqa min qablihim ayaa ka horreeyey. Wamaa balaguu kooxdaana maysan gaarinin micshaara maa shay 10 meelood markii loo dhigo dhiggiis aataynaahum ayaga aan siinay. Nimanka cilmi badan oo ka oqoon badan oo ka awood badan ayaa rusushii loo soo diray ayaa beeniyey. Kooxdaana 10 meelood markii loo dhigo hal dhig ma aysan gaarin kooxdii hore wixii la siiyey. Fakadabuu rusulii, rusushaydii bay beeniyeen, si adiga kuu beeniyeen Nabi Maxamed alayh salatu salaam. Marka haddii saas dhacda maxaa noqotay abaalgudkooda? Muxuu ahada? Fa kayfa kaana nakiiri, ay nakiiri, inkiritaankaan inkiray sidee buu noqday buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Kooxii hore soo ma aqrisiin waxaan ku dhigay maarta markay nabiyaashii beeniyeen oo xaqii beeniyeen, Ilaah jalla wacalaa inkiritaankay inkireen iyo dafiritaankay dafireen xaq ciqaabkii ka dhasha soo noqday wax maskaxda maanka weyn buu noqday maarta. Kooxdaana sidoo kale ay leeyihiin baa leeyihi maarta. Imise ay ka hartay cisha? Ya 20 daqiiqo isku dayna soo galay. Wamaa aataynaa waxaa la leeyahy wakadaba aladiina kuwii bimaa beeniyey min qablihim ayaga kuwankaan ka horreeyey ayaa beeniyey, ma garanaysaa? Idan laysuu yani shudaadan fi linkaar macnaheed oo kale weyan. Ayagu markaa xagga inkiritaanka kooxda ugu horreysa maaha. Wakadaba aladiina min qablihim oo waxay leeyihiin dad ay ku daydeen bay leeyihiin gaaladii ka horreysay. Laakiin ayaga markii laysu fiiriyo gaaladii hore xoola badneed, kaanuu akthar minha amwaala wa awlaada, waa ka xoola badnaay. Wakaayi min qaryatin catat can rabbiha wa rasulihi facasadnaa xisaaban shadiid. Kooxdaas la baabiye, ma garanaysaa? Ka xoog badan oo ka xoola badan reer Caad iyo reer Thamuud iyo, ma garanaysaa, Fircawn iyo ciidamadiisii iyo waxa weeyaan maysan gaarin micshaara ma aataynaahum maysan, ma garan. Dadkii ka xoog badnaay baa rususha beeniyey, xaggee bay ku dambeeyeen? Soo ma sidoo kale loo geli doonaa. Wamaa balaguu maysan gaarinin kooxda ku beenisay adiga micshaara ma shay 10 dhigiis, 10 haddii loo qaybiyo hal qayb ayaa micshaarka cushriga la yihahda. Maysan gaarinin ma aataynaahum waxaan siinay, wixii la siiyo ciidan military, dhaqaale, xoolo, awood, cumriga iyo caafimaadka, Ma haystaan micshaara maa aataynaahum, waxaan siinay 10 markood marka loo dhigo. Fakadabuu rusulii, rusushayd bay beeniyeen. Say kuu beeniyeen Nabi Maxamed alayh salatu salaam. Fa kayfa, sideebuu kaana ahaaday nakiiri, inkiritaankeyga? Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku inkiray beenintay beeniyeen. Inkiritaanku laba nooc buu noqdaa. Qofka inaad maaragtay af ahaan ku inkirto oo ma wax beeninta ku beeniye ama xumada uu sameeyey af ahaan aad ku inkirto, ma garanaysaa, iyo fal ahaan. Falkaa ka xoog badan afka. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku inkiray fal ahaan. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaha. Marka waxa weeyaan, haddii qofi ku maago maalan, maagitaanku ku maagay inaad afka ku inkirto oo tiraado aad na maagto waa afka, iyo inaad dharbaaxa u geliso, labadooda yaa xoog, yaa daran? Falka xoog badan, soo ma? Marka af kaliya ma ahayn, adin baa loola tegey. Inkiritaanka lagu inkiray alla ay inkireen mirihii ka dhashay daade. Fa kayfa kaana nakiir, saasaa loo leeyahay. Qul, waxaa tirahdaa Nabi Maxamed alayh salatu salaam. Suurad waxaan kusoo marnay shan qul oo isku xigta, soo sax maaha? Shan qul oo kale oo isku xigtana waa garanaysa. Hadda ayay bilaabanaysaa. Fiiri: qul inamaa acidukum, qul maa sa'altukum, qul ina rabbii yaqdifu bilxaqi calaami lguyuub, qul jaa alxaq wamaa yubdiluun, qul in dalaltu. Shan kale weeyaan. Wadalika lilihtimaam, muhiimaad gaar oo la siinayo darteeda maarta. Qul, waxaa tirahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, haddii dadka ay nabiga beeniyeen oo dadka ay nabiyaasha beeniyeen oo xaqa beeniyaan, maskaxdooda la rabaa in la dhaqaajiyo. Waxaa la barayaa habka loo fekero ayaa la baraya. Mushkila weyn qofku inuu maskaxa ka xoroobo, inuusan maskaxa ka xoroobo waa mushkila weyn weeyaan. Qof meel isaga kaa xirto ama awooyaal iyo dhaqamo iyo waxyaalo kale meel lagugu xirto maarta. Waxaa rabaa maskaxdaada inaad fikirtid. Ilahay maskax muxuu ku siiyey? Inay xorowdaba maskaxda. Maskaxdooda rabaa in la xoreeyo. Marka si maskax looga xoreyn lahaa. Qul, waxaa tirahdaa Nabi Maxamed alayhi salatu salaam, inamaa acidukum, waxaan idinku waaninayaa, biwaaxidatin, hal eray oo keli ah, biwaaxidatin, bikhaslatin waaxida. Wacdiga waxaa la yidhahdaa qofka markaad waaninayso waa qofka inaad u naxariisanayso, daacadna u tahay. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu. Inankiisa markuu waaninayay daacad buu ahaa. Marka Nabi Maxamed alayh salatu salaam ayaga dadka inuu daacad u yahay loo soo diray. Marka waxaa lagu leey, wuxuu ku leey, waxaa ku tiraahdaa hal arrin baa idinku waaninaya. Limaada arrin keli ah? Lagaa badin maayo. Haddii masaa-isha lagugu badiyo, waxaa dhici kara inaad tirahdo waxaan dhan kuma fikeri karayo. Laakiin haddayba hal qadiyad keliya tahay, waa wax sahlan, soo ma? Waa takhfiif, waa loo fududeeyaba. Biwaaxida oo waa maxay arrintaasi? Waa an taquumuu, inaa istaagtiin. Bedel bay ka tahay biwaaxida. Inamaa acidukum an taquumuu, ee bian taquumuu weeyaan, inaa istaagtay ee bilqiyaam baron lahaa. Istaag ayaan idinku waaninayaa. An taquumuu, inaad lugaha isku taagtiin maaha qiyaamka. Wa an taquumuu lyataama bilqist oo kale iyo qiyaamka hadda looma jeedo. Waxaa loo jeedaa inaad maaragtay u diyaargarowdiin oo ku sugnaatiin. War waxaas isu taag, yani waxaas qabo oo kale. Marka qaarkood ayay udhigantaa luqada Carab waa la yidhahdaa qum likada fi hada alamr, yani arrintaas qabo oo kale, anoo ku iloo kale weya. An taquumuu, inaad kacdiin oo istaagtiin, lilaahi, ilaahay daraadiis. Lilaahi waa tajarud. Qofku markaa rabto inuu fikiro la doonayo, waa inuu daacad yahay, aysan xisaab kale uusan lahayn. Qofku hadduu daacad u fekero, asagoon maaragtay kursi ilaashanayn, xoolo ilaashanayn, fikrad kale difaacayn, cid kale iska celi odhanayn, cid la ficiltamayn, ee daacad ah ou fekero, xaqa waa haleelaya. Sidaa darteed baa leeyahay, waxaad meesha ka saarteen wax alla wixii fekerkiina ka hor imaan kara oo ah maaragtay tacasub, madax adeyg, macaangeg, magaranaysa, niyo xun, ujeeddo kale. Waa inuu ilaahay dartiisa saafi waa idinku ah. An taquumuu lilah, ilaahay dartiisa maaragtay bal isu taaga. Hal arrin baad ku waanayaan. Mathnaa xaala kawnikum mathna, adinkoo laba laba ah. Haddii fikradda laba, hadda laba keliya looma jeede, jamaaca loo jeedaa, laba iyo wixii ka badan. Dadku hadday fikrad ka niqaashaan ayagoo daacad ah, waxa weeyaan xaqiiqada ayay u dhowdahay inay gaaraan. Waxa weeyaan leannu afkaartu dadka ka imaanaysaa, ama garanaysaa. Mararka qaarkoodna waxaa fiican adiga keligaaba haddaad fariisatid oo keligaa fikirtid, Xaqiiqada waad gaari kartaa haddaad daacad tahay. Saasaa loo sheega leeyahay mathna adinkoo laba laba ah iyo wa furaada adinkoo keli keli ah, ee xaala koonikum furaada, Ilahay dartiis isu taagan. Uma dibadeed tatafakkaruu, inaad fikirtiin. Hiya qadiya almatluuba altafakur walikhlaasu fi altafkiir walibticaadu can jamiic almucawiqaat. Meesha waxa la wixii fekerka diidaya inay ka baxaan, ee qofka uu daacad yahay, ee Ilaahay dartiis adoo daacad ah fekera maarta middaasa kugu yeera. Bal fekera, maxaa laga fekeraa marka? Haddii la fekero, wixii lagu fekeri lahaa waa maxay? Su-aasha waxay isweydiideen: maa bisaaxibikum min jinna. Saaxiibkiina Nabi Maxamed ood garanaysiin oo aad taqaaniin ood ku dhex noolaa oo saaxiibkiina, maxay tahay waalida ku sugan? Waalan yahan baa tidhahdeen, bal arrintaas ka fikira. Ma qof yaroo caqli yar Ilaahay le, qof uu yaqaano inuu waalan yahay, inuu fiyo yahay, miyuu kala shakinaya? Nin fay nin waalane iska muuqda, banaanku yaalla, waxba u kharibaa, waa iska hantaatacaa, halkiis waa isdhaafsan yahay, akhlaaq ma yaqaan, ixtiraam ma yaqaan, waxyaala fara. Waalidu walfunuun waljunuunu funuun. Waalidu waxa weeyaan waa neefoyaal darajooyin kala duwan weeyaan, laakiin qof kastoo caqli oo fekeraahi wuxuu garan karaa qofka majnuunka, waa garan karaya. Soomada Maxamed waa majnuun, soomada oran huwa saaxibukum, waa saaxiibkii. Saaxiibka maxaa la yihahdaa? Qofka kula nool waad garan karaysaa, saaxiibka waa taqaanaa. Saaxiibka waxaa leeyahay waa idinla noolaada, waa idinka dhashay, waa luqadiisaa taqaaneen, ka ab ka ab baad garanaysa, intuu noolaa dhan baan taqaanaysa. Maxamedka yaqiinan amiinka ah oo caqliga badnay oo ku xukuntami jireen oo wax u kala saari jiray, nin walba magaalada uu garanaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Laakiin marka hawada meesha ka saara, cadaawada shaksina ka saara, ee bal inta isu tagtiin waxaad ku fikirtiin: maa bisaaxibikum min jinna. Maxay tahay waalida Nabi Maxamed ku sugan calayhi salaatu wasalaam? Maxaa u soo baxaya? Laa shak inuusan maaratay caqal khalqi illah, uunka Ilahay u caqliga badan u yahay, ugu daacadsan calayhi salaatu wasalaam. Marka maa bisaaxibikum, maada naafiya ka dhigta aragtid, ma uusan ahaanin saaxiibkiinu bijinnati, waali kuma sugna, ama istifhaam ka dhig. Maa waa maxay, ma garanaysaa waxaa ku sugan min saaxibikum, maa bisaaxibikum min jinna, maxuu yahay waalida ku sugan saaxiibkiina? Nacam, asalkeed maxay ahayd? Maa jinnatun bisaaxibikum, maxay tahay waalida ku sugan saaxiibkiina? Markaa minta waxa weyan tawkiid darteed baa loogu kordhiyey. In huwa maa huwa, qur-aankan muusan ahaa, man huwa maa huwa Maxamed muusan ahaan ilaa nadiirun, digay mooyaane oo lakum adinka idiin sugnaaday, bayna yaday cadaab, cadaab hortiisuu ka digaya, shadiidin ee adag. Waxa ka rasuulku alayh salam waxaa usoo baxaya inuu digaa yahay oo daacad ah oo cadaab imaanaya maar dadka uga digo. Saasaa loogu talagalay alayh salatu slam. Haddana nadiirkii baa la sheegay, in huwa ilaa nadiir, bishaarada lama sheegin meeshaan, maxaa yeelay muhiimaddu weyne hadda waa cadaab imaan doona nabigu ka digo calayhi salaatu wasalaam. Muhiimaddu saasay ahayd, waana wixii ugu horreeyey ou qabtay nabiga calayhi salatu wasalaam. Inii undirukum bayna yaday cadaabin shadiid, saasuu ku yidhi. Dadka waxaan idinkaga digaya cadaab soo socda. Buurta Safaa inta fuulay nabigu u yeeray ayuu ku yidhi: ma garanaysaa haddaan idin iraado buurtan gadaasheeda cadow baa soo socda idin weeraraya, waxa way maga rumaysan yihiin? Markaas idhaan lamaa jarabnaa calayka kadiba, been weliga kuma ana arag bayna. Intaas nabigu doona ayaa qiray, been low ma tiid. Markaasuu yihi: haddaba undirukum bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab soo socda, ciddii gaalnimo ku dhimata la cadaabayo daran oo ugu waarayo ee idinkaga digaya. Markaas isbedelena tabad inkaan Allah kugu maxaas baa noo sheegaysaa. Laakiin waxa marka hore waa qireen inuu maarata xaqu waa saas weeyaan. Marka in huwa ilaa nadiirun lakum linacfikum lisaalixikum limaslaxatikum bayna yaday cadaabin shadiid. Qul waxaa ku tirahdaa. Dhinaca kale nabigu adduunyo doon ma aha. Ninka hadduu xaq kuu sheegayo laakiin aad is leedahay xoogaa waxbuu ku wataa, dhici kara dadku inay xoogaa ka biyadiidaan, soo ma inay yidhahdeen wacdi culimo waxsiibaa u dambeeya. Mar hadday noqoto maarta oo xoogaa is leedahay wadaadku waxbuu kaa tuuranaya, ninba xadiis nabiga kuu soo akrinaya calayhi salatu salaam, laakiin waxaad og tahay inuu maarata layman kale u duugan yihiin. Xadiiska ka qaadan ma adagta maarata. Hadduu ninku yidhaahdo xabatu sawdaa dawaan likulli daa, dukaankiisuna uu xabad sawda iibiyo, waxaa is leedahay talo matiisa xayeysanaya, soo sax maaha? Ama iyo wax lamid ah. Waxaad dhihi karaysaa qofkaa waxbaa u laaban mogta. Laakiin markaad og tahay qofkaan uusan adduunya doonayn, uusan daacad kale kaa lahayn, wax kale kaa lahayn, ee Ilaahay dartiisa u yahay, waxaad leedahay maarata markaas waa masale ka duwan weeyaan. Marka nabiga waxaa lagu leeyahay calayhi salatu salaam: qul waxaad tidhahdaa maa sa'altukum, waxaan idin weydiistay oo min ajrin qarash ah, fahuwa lakum, adinkaa iskale.
War waxa weye xoolo maadin weydiis maya. Hadday dhacdo xataa inaad weydiisto, horta adigaa iskale. Macnaheedu wadan weydiisanba weeyaan. Dacwada idiin sheegayo waa dacwad oo gratis ahoo majaan ahoo waxba aanan ka doonayn, ee waxa weeyaan qaata. Nabi walbaba saas wuri, nabiyaasha dhammaan suura Shucaraa kusoo marray, marka laga reebo laba nabi. Laba nabi baa odhan suuratu Shucaraa, waxa ayaa Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Ibraahim. Nabi Muuse ma odhanayno, cid uu dacwada ku bilaabaya gallad bay ku lahaayeen. Marka taas waxa weeyaan muusan dhihinin alam nurabbika fiina waliidan buu ku yidhi, gallad bay ku lahaayeen. Nabiyullaahi Ibraahimna aabbihiisuba dacwada ku bilaabayo, hadda aabba lama dhihi karayo waxba ku weydiisan maayo maarta. Marka laakiin nabiyaasha kale dhammaantood, nabigana calayhi salatu salaam saas baa yidhi: maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum. Xaggee baan markaa dacwadaani dacwad ajir laga qaadan lahay oo qarash ma garanaysaa lagu bixin lahaa bay ahayd. Laakiin nabigu adduunye ma doonin calayhi salaatu wasalaam, ajriyo ka doonayaa. Markaasuu leeyahay: in ajriya maa ajriya, aniga abaalgudkayga muusan ahanin ilaa cala Allahi, alla dushiisa mooyaane. Macnaheed waa maxay? Adinku iima abaalgudi kartiin xataa adduunyo kasta adaa siideen, laakiin cidda ii abaalgudi karaysa waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Idan abaalgudka alle ayaan suganayaa. Wa huwa allena calaa kulli shayin, wax kasta dushooda, shahiidu, markhaati buu ka yahay. Yacni waxaan mutaysto asagaa garanaya, liannahu xaaladeyda iyo duruufta iyo wax kastaba ogyahay subxaana wa tacaala. Laakiin adinku waxaan xataa mutaysto ma garan karaysin, ma garanaysa. Wa huwa calaa kulli shayin shahiid. Sidoo kale wax alla wixii dhiba ugu dhacay iyo waxaan mutaysto iyo duruufahayga dhammaa isagaa og. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa qushii saddexaad: ina Rabbii, aniga Rabbigay, yaqdifu, waa gemayaa, bilxaqi, towxiidka ayuu gemayaa, cala alkufri buu ku gemayaa wey. Gantaal baa alla soo diraya subxana wataala. Gantaalku waa anaga nirmina, waa gantaal yani macno ah oo ah xaqiiqada iyo xaqa. Xaqu waa gantaal weeyaan baatilka lagu diray, ma garanaysaa? Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu, markaasuu madaxa eber ka dhigaya maarta, uu bajaaqinaya, madaxa o dhan burburinaya. Hadduu tawxiid yimaado, shirki meeshuu ka baxaya. Hadduu xaq yimaado, baatilku banaanku imaanaya, eber. Fa ama zabadu fayadhabu jufaa. Marka gantaal buu Alla ka dhigay subxaana wa tacaala. Sida gantaalka loo gamo ayaa ma garanaysa xaquna uu gantaal aan loo adkaysan karin weyaan, baatilku ma adkaysan karayo. Bal naqdifu, waan gamaynaa, bilxaqi, tawxiidkii baan gamaynaa, baatilkaan ku gamaynaa. Callaamu lguyuub, Ilaaha subxaana wa tacaala waxaa cilan oo qarsan og ayaa gemaya subxaana wa tacaala. Ina Rabbii yaqdifu, ina callaama alguyuub huwa aladii yaqdif. Yani Rabbi yaqdifu, Rabbigay baa gamaya subxaana wa tacaala. Callaamu lguyuub, faacilka meeshaas ayaa waxa weyaan callaamu lguyuub baa gamay ka bedel maarta. Maxaa yeelay gantaalka marka la tuuro, gantaal wuxuu u baahan yahay meeluu aado, soo maha? Waa inaad garan kartaa xageebuu ku socdaa. Ciddii aqoonta uleh inta u socdo ayaa waxa weya waxay u baahan tahay qiyaas iyo ogaansho inuu socdo. Hadduu fog yahay meeshuu tegayo, waxa weeyaan hawadaa leexin karta, duruufaa ka hor imaan karta, wax kasta ogaan karaya. Laakiin ciddu markay aqoon u leedahay gantaalka awooddiisa iyo meeshuu tegay laftigeedu, waxa weeyaan waa ka asiibitaan ogyahay. Marka Ilaahay wax cilan buu ogyahay subxaana wa tacaala. Gantaalku soo tegayo iyo meeshuu tegayo iyo wuxuu ku dhamaayo, waxa ka hor imaanaya ayuu ogyahay subxaana wa tacaala. Marka waxaa maqan dhammaanta isagaa og. Ilaahaasaa Qur-aankan soo dejiyo, waxyigan soo dejiyey, xaqa Alle xaggiisa ka yimidna waa gantaal baatilkuusa hortaag karaynin maanta. Laakiin gantaalkaasi dadkii qaadi lahay baa loo baahan yahay, ma garanaysaa? Wailaa xaq waa waadix weeyaan, baatilkuna fayadhabu jufaa, baatil waa iska tegtegaya maal. Qul jaa alxaq wazahaqa albaatil bay lamid tahay. Xaqii baa yimid, baatilna waa tegay maarta. Iskuma hortaagi karayo baatilku xaqa, waana cid kasta garan karaysaa. Ilah waxaa weydiisanaa tawfiiqna waafajiyo. Sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.